Sannado ka hor ayay ahayd markii madaxda dunidu ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sidii loo ciribtiri lahaa askaraynta carruurta, kuwaasoo loo adeegsado dagaalada. Horumar ayaana la sameeyey, balse weli waxaa jira caruur la askareeyo oo dalalka dunida qaar ay weli ku howlan yihiin. In ka badan ilaa 300,000 oo caruura ayaa haatan la filayaa in askar ahaan loogu adeegsado iska horimaadyada hubaysan ee ka socda daafaha adduunka, taas oo ay caruurtani ku lumiyeen waxbarashadoodii iyo korriinkoodii caadiga ahaa ee caruurnimo. Caruurtan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa qaarkood da-doodu ay ahayd 7 sano jir, waxayna kala taabacsan yihiin ciidamada dowladda iyo kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda. Waxay kaloo ka dagaalamaan jiidaha hore, waxayna ka qayb qaataan howlgallada halista ah iyo dagaalada qadhaadh ee ay isku hirdinayaan garabyadaasi, iyaga oo mararka qaar u dhaqma sida sirdoonka oo kale ayaa inta badan gudbiya macluumaad iyo xogaha la xiriira ciidanka. Gabdhaha yaryar ayaa loo adeegsadaa xoog si loo askareeyo, halka qaar kalena ay ugu biiraan cabsiya inay isku ilaashaan, iyagoo aaminsan in haddii ay ka mid noqdaan kooxahan hubaysan ay heli doonaan fursadda ugu wanaagsan ee ay ku badbaadi karaan. Halkan waxaynu ku eegaynaa 10 ka mid a wadamada weli caruurta askarnimo loo qoro loona isticmaalo dagaalada. Waxaa ugu horeeya dalka Myanmar. Ciidamada Myanmar ee loo yaqaano Tatmadaw ayaa taariikh dheer u leh inay caruurta u askareeyaan dagaalada. Tirada ugu sarreysa ee caruurtaas la askareeyeyna waxay dhacday sanadihii u dhexaysay 1990 ilaa 2005. Si kastaba ha ahaatee, 2012-kii wuxuu wadanku Qaramada Midoobay la saxiixday qorshe howleed iyo weliba heshiis si loo joojiyo askaraynta ciyaalka da-da yar. Tan iyo markaas 849 caruur ah iyo dhalinyaro ayaa laga sii daayay xeryihii ciidanka, dibna u helay daryeel. Dowladda Myanmar waxay weli u muuqataa mid weli waddo dheer haysa sidii ay gebi ahaanba askaraynta caruurta uga ciribtiri lahayd waddankeeda. Haatanna dowladdu waxay ka shaqaynaysaa inay ciidamo beeleedyo iyo kuwa xoogga dalka ee Tatmadaw labaduba la jaanqaadaan qorshe howleedka Qaramada Midoobay ee ay hore u soo saartay. Dalka labaadi waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, ayaa sidoo kale la saxiixday UN-ta qorshe howleed xambaarsan joojinta askaraynta caruurta sanadkii 2012-kii. Dowladduna wixii intaa ka dambeysay way yaraysay, wayna joojisay inay caruurteeda ay u qorto ciidankeeda, sababtoo ah ka hor 2012-kii caruurta da-doodu u dhaxayso 8 ilaa 16 sano waxay ka ahaayeen qiyaastii 60% ciidamadaasi. Hadda dhibka ugu weyn ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ka haysta askaraynta caruurta waa hablaha yaryar ee xaasaska ah oo furimaha dagaalka u raaca raggooda ku jira ciidanka, oo ugu yaraan saddex meelood oo hal meel ayay gabdhahaasina ka yihiin tirada guud ee caruurta la askareeyey. Inkastoo tiradaas ay hoos uga dhaceen kadib markii 7% oo keliya laga saaray ciidanka tan iyo markii la saxiixay qorshaha UN-ka. Tan iyo 2019-kiina waxay hay-adda UN-ka ay caawiyeen 245 ka mid a gabdhahaas inay dib ugu laabtaan iskuuladii, oo ay ku jirto Neema oo tidhi: "Haddii aan aadi karno dugsiga, bulshadeennu way hagaagi lahayd, tixgelin dheeraad ah ayaanu heli lahayn," taasoo ah mid aada u wanaagsan. Ururada kale sida ururka National Action Group waxay iyana qabtaan howlo wacyigelin ah si ay u caawiyaan caruurta askarta ah ee ku jiray ciidanka Jamhuuriyadda Congo, waxayna u fidiyaan dhaqan celin si ay caruurtaasi si habboon ugu soo noqdaan bulshadooda. Dalka saddexaadna waa Iiraan. Danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyey Qaramada Midoobay, haweeneydii lagu magacaabay Nikki Haley, oo wakhtigaasi kasoo horjeeday caruurta ay dowladda Iiraan u adeegsato dagaalada, ayaa tidhi: "Caruurta lagu khasbo ciidanka waa fal dalalka horumaray ee dunidu ka gudbeen, halka Iiraan ay caadi la tahay weli." Waxayna dhaqaalaha Iiraan intiisa badan uu ku baxaa falalka caburinta ee gudaha iyo abuuridda kooxaha aydsan ee dibadda ah, kuwaas oo u badan caruur. Xiisadaha ugu weyn ee siyaasadeed ee Maraykanku kaga soo horjeeda waxaa qayb ka ah arrimahan iyo kuwo kale oo lagu helay ciidamada Iiraan, gaar ahaan ciidanka xoogga Iiraan ee loo yaqaano Basij, oo muddo dheer askar u adeegsanayay caruurta. Intii lagu jiray dagaalka Iiraan iyo Ciraaq ee 1980-meeyadii, Basij waxay adeegsadeen caruur ku jiray askartooda si ay u baadhaan miinooyinka ka hor inta aysan militarigu qaadin dagaalka. Dalka afraad ayaa noqonaya Ciraaq. Tan iyo sanadkii 2017-kiina ilaa 209 kiis oo caruur askar loo qoray ayaa dhacay. 89 ka mid ah kiisaskaas waxaa loo aaneynayaa kooxda ISIL ama ISIS ee dalka Ciraaq, waxaana caruurtan loo adeegsaday falal isqarxin ah, sidoo kale dhanka dagaalada iyo weliba saameynta bambooyinka, halka gabdhuhuna iyaga oo yaryar xaasas u noqdeen askarta. Ururo badan oo militari ah oo kala duwan oo Ciraaq ka jira.
Ayaa adeegsada askarta carruurta, laakiin sida waafaqsan sharciga caalamiga ah, kooxaha hubaysan ee aan dowliga ahayn ma qori karaan caruur ka yar 18 xaalad kasta. Agaasimaha xuquuqda caruurta ee Human Rights Watch, Sama Neef, ayaa dhankeeda dhaleecaysay xisbiga Shaqaalaha Kurdistaan inuu caruur badan u qoro una adeegsado dagaalada, waxayna hay-adda xuquuqul insaanku marar badan taliyayaasha kooxdan uga digeen in qorista iyo weliba adeegsiga caruurta da-doodu ka yar tahay 15-ka ay ka dhigan yihiin dembiyo dagaal. Dalka shanaadi waa Maali. Dalka Maali ilaa 159 kiis oo la diiwaan geliyey oo ku saabsan askaraynta caruurta ayaa dhacday 2017-kii, laakiin Maali waxay hadda wadaa tallaabooyin dhab ah sidii ay u joojin lahayd arrintan, kadib markii ay la saxiixatay qorshe howleed mamnuucayay caruurta in loo qoro ciidan ee UN-ka bishii Maars 2017-kii. Milatarigu wixii intaa ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu baadho ciidamadiisa si ay uga ilaaliyaan caruurta. Dalka lixaadna waa Nigeria. Kooxda Boko Xaraam ayaa dhibaato weyn ku ah caruurta la askareeya ee Nigeria, iyadoo marka la xisaabiyo ay jiraan ilaa 1092 kiis oo caruur ah oo la askareeyey. Si kastaba ha ahaatee, tiradan ayaa hoos u dhacday ilaa iyo 50% labadii sanno ee lasoo dhaafay, kadib markii kooxdii Boko Xaraam laga adkaaday, dhulal badan oo ay hore u haysteenna laga qabsaday. Sanadkii lasoo dhaafay, in ka badan 1000 caruur ah ayaa laga sii daayay gacanta Boko Xaraam, oo qaarkood ay da-doodu ka yar tahay 7 sanno. Nigeria waxay saxiixday heshiis UN-ka ah bishii Sebteembar ee 2017-kii, kaasoo looga soo horjeeday askaraynta caruurta. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyeyna, in ka badan 8700 oo caruur ah ayaa deegaanadoodii dib ugu laabtay. Dalka toddobaadii waa dalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyana ah khatarta ugu weyn ee dhibka ku haya caruurta gudaha Soomaaliya. In ka badan 50% ciidamada Al-Shabaab waa caruur da-doodu ka yar tahay 18 sano. Dagaalada sokeeye ee inta badan kusoo noqnoqda deegaanada Soomaalida ayaa mararka qaar caruurta iyaga oo iskood isku xilqaamaya ka qayb qaataan colaadaha si ay u difaacaan qoysaskooda iyo guryahooda. Dalka sideedaad waa Koonfurta Suudaan, oo noqday wadankii 168aad ee saxiixa heshiiska Qaramada Midoobay ee lagu joojinayo adeegsiga caruurta. 27-kii bishii Sebteembar 2018-kii ayay ahayd xilligaas, kadib markii danjirayaal ka socda Koonfurta Suudaan la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay si ay u saxiixaan axdiga xuquuqda caruurta ee ka dhanka ah caruurta loo adeegsado colaadaha ee magaciisa loo soo gaabiyo OPAC. Dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay, in ka badan 19,000 oo caruur ah ayay kooxaha hubaysan ee dowladdu ka qorteen Koonfurta Suudaan, balse hadda dowladdu waxay ku howlan tahay sidii ay meesha uga saari lahayd dhammaan caruurtan oo dhan. Dalka sagaalaad ayaa noqday Suuriya, oo tirada caruurta la askareeyo ay sanad walba sii kordhayso, iyadoo hadda ay marayso in ka badan 850 kiis oo la xaqiijiyey oo ka jira gudaha Suuriya. Inkastoo Suuriya aysan kala shaqayn Qaramada Midoobay si ay u hirgeliso axdiga OPAC, balse ciidamada waqooyiga Suuriya ayaa soo saaray amare ay ku mamnuucayaan qorista caruurta da ahaan ka yar 18 sano. Waxay gebi ahaanba joojiyeen lacagihii mushaharaadka ahaa ee la siin jiray caruurtaas askarta ah. Tallaabooyinkan oo wax badan ka tari doona arrintaasi. Dalka ugu dambeeya ayaa noqday dalka Yeman, oo isagu ka mid ah wadamada ay haysato xaaladda bini'aadanimo ee aadka u daran, iyadoo ilaa iyo hadda ay ku dhinteen in ka badan 85,000 oo caruura. Dagaalku wuxuu kaloo sababay in qoysas badan ay ku caydhoobaan, taas oo qaar badan oo ka mid ahna caruurtii u diray dagaaladaas si ay lacag uga helaan. Waxayna caruurtaasi ciidamadaasi ka yihiin inta u dhexaysa ilaa 20 ama 40% cutubyada kala gedisan ee ka dagaalama gudaha Yeman. Tan iyo 2015-kii waxaa jiray 2369 xaaladood oo la xaqiijiyey, waxaase hadda dalka Yeman ku sugan in ka badan 8000 oo caruur ah oo looga shakisan yahay inay askar yihiin, iyo in ka badan 20,000 oo caruur ah, kuwaas oo u baahan in loo furo goobo lagu dhaqan celiyo marka laga soo celiyo dagaaladaasi. Waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida aad markasta kala socotaan Horfadhi Midiya.